Guddoonka iyo mudanayaasha iyo saxaafadda waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca, mudanayaal, annagoo ka duulaynaa qodobka 61aad farqadiisa shanaad ee dastuurka iyo xeeroosaadka golaha, farqadda saddexaad iyo xubinta koowaad, markaanu darisnay doodii mudanayaasha, waxaa noo soo baxay inay muhiim tahay in xog dhammaystiran laga helo hay-adaha amniga u xilsaaran ee dalka. Sidaa darteed waxaanu kulamo la yeelanay oo xog waraysiga ka qaadanay wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka, gaadiidka iyo jidadka, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha laanta socdaalka. Haddaan ku horreeyo xaaladda guud ee nabadgelyada ee warbixintii wasaaradda arrimaha gudaha waxay noo soo gudbisay warbixin dhammaystiran oo gobolaysan oo lagu calaamadiyey mushkiladaha gobollada, waxyaabaha guud ahaan nabadgelyada guuda dalku inay wanaagsan tahay, laakiin ay jiraan waxyaabo yaryar, sida ay ka mid tahay gobolka Maroodijeex oo kale xaaladiisa way fiican tahay, waxaase jira khilaafyo iska horimaad oo keena oo dhuleed oo keena dhimashiyo dhaawac, khilaafyo ka dhasha dhulka la xidho aagga degmada Cadaadley, khilaafyo yaroo ka soo kordhay maalin lagu guddoomiyaha degmada wax lagu waxyeeleeyay iyadoo dhul la ooday uu baabiinayo, khilaaf sababay laasas biyo, khilaafyadoo sababa laasaska biyood, dhuxulaysiga oo keenay isku dhacyo dhinaca waqooyiga, beelo la isku haysto oo dhowaan laga xaliyey Faraweyne. Gobolka Togdheer xaaladiisa nabadgelyo way degan tahay, waxaase jira khilaafyo dhulbeereed iyo degaamina mago la isku haysto oo aan la baxin oo shilalka gaadiidku u badan yahay, barakacayaal tiro badan oo ka dhashay dadkii abaaruhu ku caydhoobay, si kumeel gaar ahna loo dejiyey kaamo oo magaalooyinka kusoo qulqulay. Gobolka Saaxil waxaa jira tahriibka oo gobolka aada ugu batay, xeebta dheer ee gobolkaasi leeyahay oo iyaduna isgaarsiintu ku yar tahay, kalluumaysto ka yimaada xagga Yamanta iyo dhinaca Puntland, qaxootiga dhinaca Yaman ka soo gala gobolka, dad buuraha liisamo loo siiyo oo gaara lagu soo qaato oo taasina khilaaf ay keento, daaqsimeedka iyo beero laysku sameeyey samaynayo khilaafyana ay ka dhashaan, tuulooyin iyo degaameen cusub oo ka socda gobolka Saaxil. Sanaag, gobolka Sanaag waxaa waqtiga ka jira waxay aagga degmada Dararweyne iyo Ceelafweyn oo dagaaladii kasoo noqdeen baa taana ku jirtay. Waqtigan waxaa dhacay dagaaladii, waxaa dhinacyadii dagaalamay diyaarinayeen magihii, waa si dabeetana rabshadu ka yimaadeen, taasina taasaa dib u dhigtay. Dhinaca bari ee gobolka waxaa faragelin joogta ah ku haya maamulka Puntland. Xeebaha Sanaag iyadana caqabadaha mushkiladaha keena waxaa ka mid ah buuraha Sanaag oo qayb ka mid a laga helay dahab oo dadku si farabaas ay ugu qulqulayaan. Gobolka Awdal iyo Salal, khilaafyo dhuleed oo beelaha wada dega deegaanka aagga xeebta ah labadaa gobol oo keenay iska hor yimaadyo, beerana laga bilaabay aagga markii horena duldaaqsimeed ahaa. Beelahaasi waa la dhex galay, waxaana lagu guulaystay, sida wasaaraddu noo sheegtay, in heshiis in la go'aamiyey in dhulkaasi uu dhulbeereed noqdo, in dhuldaaqsimeed uu ahaado. Deegaanka Baki waxaa jira khilaaf ka abuurmay dhagax laga qoro oo dhismaha loo isticmaalo, waana laysku kaasoo laysku dilayo. Khilaafyo joogta ah oo ka dhasha dhulka iyo beeraha oo si joogtaha loo xaliyaa iyaguna ku badan. Sool, xaaladii meelihii Qayaad iyo Baharsame markii la dhameeyey, heshiisyadii weli way dhiman yihiin, magihiina weli way taagan yihiin oo lama kala qaadan. Joojinta degaameyntii Dhagax Surrog meesha la yidhaahdo oo ay isku qabteen meelaha deegaankaasi, waxaana la geeyey laba guutoo ciidan ah. Waxaa howlgal ballaaran iyo wacyigelin laga sameeyey beelaha dhexdooda in wixii mago laysku leeyay la bixiyo. Tiknikada beeluhu ku dagaalameen oo aagagii laga kaxeeyey welina gacanta shacabka ku jirta oo u baahan in xal qaran loo helo. Xakamaynta maandooriyaha oo gobolka dagaal weyn kula jira oo aafo qaran ku ah. Xakamaynta khilaafyo dhulka iyo sidii loo xallin lahaa nabadgelyo darrada ka dhalata. Degaamooyinka Xudun iyo Boocame waxaa faragelintoosaa ku haya maamulka Puntland. Gobolka Saraar isaga mushkiladiisa ugu badan waa dhuxulaysi oo taasoo keenta nabadgelyo darro fara badan baa imika ku socota. Gobolka Gabiley xaaladiisa nabadgelyo way fiicantahay, waxaana la xaliyey khilaafyo dhulbeereed oo kala duwan. Xalinta khilaafo muddo dheer ku jirayna way dhameeyeen. Muran dhuleed oo u dhexeeya laba beelood oo wada dega tuulada Xayd oo ka tirsan degmada Geed Ballaadh ee gobolka Gabiley baa jira. Waxaa lasoo afjaray khilaaf u dhexeeya maamulka Agabar iyo bulshada deegaanka, haddana way shaqaynayaan. Laba dil oo ka dhacay degmada Gabiley waxaa gacanta lagu soo dhigay gacan ku dhiiglayaashii, xabsigana waa la dhigay. Gobolka Buuhoodle xaaladiisa nabadgelyo way wanaagsan tahay, waxaana lagu guulaystay in lasoo La isu furo Buuhoodle iyo Qorilugud oo sannado kala xidhnaa. Waxaa la heshiisiiyey beelaha Barkad iyo Caligeli oo dilal dhex mareen, arrimaha deegaankana isku hayay, deegaanana isku hayay. Waxaa la xakameeyey colaad reer Hagar iyo Hayaag dhex tiilay. Waxaa la kala qaatay mago rag ay iska diyeen beelo kala degan deegaankaas. Gobolka Xaysimo xaaladdiisa nabadgelyo way fiican tahay, waana dhiman, wax dhibina hadda ma jirto. Waxaa la qabtay shirarkii nabadeynta beelaha Nuur Axmed lagu heshiisiinayey. Gobolka Xaysimo waxaa faragelin toosa ku haya maamulka Puntland ee dariskeenala ah. Arrimaha saameynta ku leh nabadgelyada guud waxaa ka mid ah abaaraha soo noqnoqda, saboolnimada, shaqo la'aanta, tahriibka, burcadnimada iyo bad iyo dhulba ku haya, qabyaaladda, maamulada deegaanka oo liita, ku dhaqmid la'aanta shuruucda, khilaafyada dhasha khayraadka la wadaago, khilaafyada siyaasadeed iyo doorashooyinka, maanduuriyaasha dhaqan xumada, jiitanka garsoorka, fulin la'aanta go'aamada maxkamadaha, kala xadayn la'aanta degmooyinka, xeerka baraha bulshada, xeerarka baraha bulshada. Sidoo kale, annagoo talooyinka xagga dambe ay ku qoran yihiin, waxaanu idiin soo gudbinaa warbixintii wasaaradda wasiirka wasaaradda arrimaha jidadka iyo horumarinta jidadka, kuwaasoo warbixintoodii golahana doodiisu ay u badnayd dhibaatooyinka ay keenaan waddaxumada iyo gaadiidku. Waxay qireen inay jiraan saddex sababood oo waaweyn oo sabab u ah dhammaan shilalka iyo mashaakilka soo noqnoqda, oo ay ka mid tahay waddaxumada, darawal xumo iyo gaadiidka oo xun. Sidaa darteed waxay wasaaraddu go'aamisay inaanu xal u helno sababahaasi, waxaana qaadeen tallaabooyinkan hoos ku xusan. Waddaxumada waxaa dayactir ay ku sameeyeen oo ay ka howlgaleen si loo hagaajiyo waddooyinka xun waddada Halleeya Macaaneeya 80 kilomitir, Macaaneeya Berbere oo aan sameeyeen calaamadihii, taas oo wax weyn ka tartay shilalka, Berbera Burco 130 kilomitir oo gacanta lagu hayo, Laascaanood iyo Tukaraq oo laga shaqeeyey, dib habeyn lagu sameeyey, dayactirka biriijyada kala ah buundada Xamaas, biriijyada kala jab Dubur, Irish bridgeka dooxyada Cabaadweyne, Lafaruug iyo bridgeka Geelokor iyo Xayramame, Hargeysa Kalabaydh oo haatan gacanta lagu hayo, Kalabaydh Wajaale oo iyana la dayactiray, dardargelinta waddada Boorama Lawyacaddo oo 10kii kilomitir ugu horreeyey, dardargelinta waddada Boorama Lawyacaddo oo 10kii kilomitir ugu horreeyey la bilaabay, bannaynta waddooyinkii ay xidheen duufaanadii Sagar. Waxaa jira labiyo bishan aynu ku jirno oo bilaabaysa waddadii Berbera Corridor. Waxaa noo hirgalay, bay yidhahdeen, waddada Hargeysa Kalabaydh oo ay muddadii Midowga Yurub iyo dowladda Jarmalku inaga caawiyeen iyaguna. Waxaa kale oo muddadii aanu wasaaradda joognay noo suuro galay in ay dhismaan 84 kilomitir oo waddada Ceergaaban ah, tii horena iyadoo ay samaysnayd 90 kilomitir, guud ahaanna ay ahayd 284 kilomitir. Sidoo kale waxaanu bixinay lacag ah 864,000 oo dollar oo dayn ahayd oo wasaaradda lagaga tegay, oo ka mid ahayd deyntii lagu lahaa waddada Ceergaabo oo $1,800,000 ahayd. Dirawal xumada waxaanu ka xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanba garowsanay in la bedelo nidaamkii hore ee ruqsad bixinta liisamada, annagoo adkayna ruqsadda wadida baabuurta iyo liisamada, annagoo u tababarnay kooxo khibrad u leh. Hadda dalka liisamada soo doonta 70% way dhacaan. Imtixaanka wadida gaadiidka, shuruucda waddooyinka. Waxaanu sidoo kale bedelay liisankii hore, annaga oo keenay ruqsad cusub oo leh xog qarsoon, kana kooban 12 calaamadood, islamarkaana leh database casri ah, waxaana lagu kaydin doonaa macluumaadka darawaliinta. Gaadiid xumada waxaa hadda wadnaa in la qiimeeyo badqabka gaadiidka dadweynaha, kaas oo la marin doono hab hubin halkii sannaba mar ah. Waxaa kale oo aanu keennay MOT oo ah qalabka hubinta tayada gaadiidka, taasi oo keeni doonta in go'aan laga qaato dadka gaadiidka dalka soo gala. Sidoo kale waxaanu keennay khubro Hindi ah, kuwaas oo tababari doona makaanikadeenna, waxaana leeyihiin qorshe, waxaananu samaynay qorshe 5 sannadood ah oo noo socda. Waxaa kale oo noo qorshaysan inaan guud ahaan sanadka 2020-ka la mamnuuco soo dejinta gaadiidka guran. Taliyaha ciidanka booliska waxaan kulan la yeelanay taliyaha ciidanka, kaasoo nooga xog warramay guud ahaan xaaladda amni ee dalka gudihiisa. Waxaanu taliyuhu noo sheegay inay caqabad amni ee haatan jirta ka mid yihiin dhallinyarada gaangiska ah ee habeenkii dhibta ku haya dadweynaha gaadiidka, kuwaas oo la soo baxay xeelado cusub oo ay ka mid yihiin inay waddooyinka qaar dhagaxaan dhigaan, ku jaraan si ay baabuurta u joojiyaan, kadibna ay ku baadhaan. Sidoo kale waxa uu taliyuhu noo sheegay inay jiraan mushkilado xagga dhulka ah, kuwaas oo keena dhimasho, sidii aynu warbixinta horeba ku sheegnay. Sidoo kale waxa uu taliyuhu xusay inay dhacdo marka dambiilayaasha faldambiyeedka gala ee sharciga la horgeeya la xukumo laga daba keeno waraaqo faalsa ah oo been abuur oo caafimaad, si looga khafiifiyo xukumada ciqaabta ah ee ku dhaca.
Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inuu warbixin joogtaa oo bilaa inala wadaago gol ahaan, si aynu wax uga wada shaqayno, gacanna uga siino arrimaha nabadgelyada. Laanta socdaalka, warbixintiisa dheer kadib iyo aasaaskii xafiiskaasi oo la aasaasay 92-kii, lagu aasaasay xeer lambar 72 1993-kii. Marka laga yimaado howlgalladooda, waxay ka howlgalaan 27 goobood oo xuduudaha dalka ah, taasoo dhammaan intaasoo warbixinood ay helaan 7da subaxnimo warbixinta, taasoo madaxweynaha la wadaagaan xaaladda guud ee xaaladaha. Muddadii uu xilka hayay waxaa u qabsoomay 20 gaari oo ay iibsadeen iyo 60 shaqaale oo jaamiciin ah oo ay qaateen. Dhanka socdaalka, dhanka waxaa jooga ajaanib fara badan oo soo bilaabay 1993 ilaa haddana dalka ku badan. Waxay inooga yimaadaan Etoobiya. Dadkaasi ma haystaan wax baasboor ah iyo fiisa toona, dhaqaalana uma hayno, waxaanay nagu hayaan dhibaato badan, sida muwaadiniinteeni oo ay ku cidhiidhiyeen shaqooyinkii ay xaqa u lahaayeen iyo dhaqan xumana ay noola yimaadeen. Waxaa kaloo jira tahriibayaal gaadhaya maalintii inay maraan oo si qarsoodiyo u maraan inta u dhaxaysa 300 ilaa 500 oo qof oo tahriiba inay maalintii ina dhaafaan markay baduhu furan yihiin. Dadkaasi waxaa qaada gaadiid qorshaysan oo si sharci darraha ugu ah u gura. Kii la qabtana waxaa xukuma xeerka socdaalka oo ciqaabtiisu yar tahay. Waxay fududaysay inay gaadiidku ku dhiiradaan. Markaa baahida taagan, sharciga lagu shaqeeyaa waa kuwa duugoobay una baahan kaabis iyo wax ka bedel. Waxaa samaysay xeerkii sharciga, waxaa samaysan xeerkii sharciga, xeerkii maamulka oo u baahan dib u habeyn. Sidoo kale xeerka jinsiyaddu waxa uu u baahan yahay wax ka bedel iyo kaabis. Caqabadaha baasaboorka inaga haysta. Baasaboorka caqabadaha ugu waaweyn ee haysta waa ictiraaf la'aan. Dadkeenuna wax inta u badan waxay haystaan 86 jinsiyadood oo caalamka oo dhan ah. Waxaanaynu ka maarmi karnaa oo keliya marka dalkeennu uu helo aqoonsi. Halkaa waxaa naga soo galay guddida wanaag farista oo iyaduna qayladhaan keentay. Gabagabadii, talabixin soo jeedinta guddidayada: in la sameeyo wacyigelin iyo tababaro kor loogu qaadayo tayeynta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka, in la sameeyo xeerka lagula dagaalamayo qabyaaladda oo khatar ku ah nabadgelyada iyo amnimada ummadda. Waa inaynu samayno wacyigelin kor loogu qaadayo wada shaqaynta iyo ismaamilyaadda bulshada iyo hay'adaha amniga. Waxaan soo jeedinaa in laga fogaado wax kasta oo dhaawacaya nabadgelyada, midnimada ummadda. Sidoo kale waxaan u soo jeedinaa hay'adaha amniga in ay tallaabo ka qaadaan cid kasta oo keenta xaalad amni darro ku aada qaranka. Shan, dhalinyarta waxaanu kula talinaa in loo sameeyo goobo dhaqan celineed oo qaranku gacanta ku hayo, in talo degdega laga yeesho ajaaniibta sharci darrada ku joogta dalka, lana xoojiyo awoodda ciidanka waaxda socdaalka, in dhammaan shaqooyinka ay qaban karaan muwaadiniinta laga joojiyo dadka ajaanibka ah, cid kasta oo qaata shaqaale ajaaniba oo qaban karo qof muwaadin ah laga qaado tallaabo adag, in isgaarsiin ku filan loo sameeyo ciidanka xuduudaha iyo xeebaha. Sidoo kale guddidu markay xog waraysi iyo baadhis samaysay, waxaa noo soo baxay inay wax ka beddel iyo kaabis u baahan yihiin xeerarka soo socda: 1, xeerka nabadgelyada iyo anshaxa guud, xeerka wadamarista gaadiidka, xeerka laanta socdaalka, xeerka jinsiyadda, iyo in la dedejiyo xeerka saxaafadda, kaas oo khatar fara badan ku haya nabadgelyada dalka iyo wadajirka ummadda, in la sameeyo kala xadaynta degmooyinka iyo gobollada dalka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.